Iyo ina Buubaayi iyo nimankii la dareeriyey iyo kuwa masaakiinta iminka iska joogjoogay hadli karila iyo in kaloo badan oo iman doonta. Caaqil, dadku waa soo socdaa. Weel weyn inoo samee, weel weyn dadku kaala soo xidhiidhaan, dadku kugu waxaan kugu soo hiloobaan. Dadkana yaan la jihayn, dadka adiga inaad jihaysana doonaya dhalinyarada dambe si aan la odhan Garxajis iyo waxaa. Somaliland waa laga koray, reerihii nin waliba gaadhigiisa isku wadaya. Dantaada halkaad ka aragtuun baad ku biiraysaa. Reeranimadii waa la tijaabiyey. Kuwa dambe soo socda ee waxaan kuhi xisbiyada ana tusaalena waxaan ku yidhi xukuumaddii horena waa u ahayd, tanina way u tahay. Marka caaqil, waan ku salaamayaa. Dee reerkii inaad isku dabaridaa la doonayaa. Hawsha halkaad farta ku fiiqdana waanu maraynaaye, abaal allaaliya abaalaanu ka doonaynaana ma jirto. Adigii waxaan ku yidhi dhibta iyo dheeftaba u marayba halka lagu mariyaan ognay. Anugu halkaan joognaa markaa odaygeena miskiinka waxaan ku yidhi mushaarka dayday iyo halkuu joogaa. Marka waxa weeyaan anigu maalinta quustay maalintaas ahayd, dadkuna maalintaas wada quustay. Walaalaheenna cid aaminaysaa ma jirto dambe oo walaalahooda hadday xumeeyeen, nin walaalkii xumeeyey nin kaloo aaminayaa ma jiro. Waxa weeyaan inagu meel bay wada mari jirnay. Marka hore waxaan ku yidhi reeraha qaarunbaa xaaraha ahay laga dirsan jiray. Waxa weeyaan horena Muuse waa u sheegay, wuxuu ku yidhi abtiyaa laga xidha oo bal idinku ha idila heshiiya nimankan walaalaha tii wanaafaqaanaayo. Codkaba gebigooda beriis baan kaga soo helay beri. Waxaan ku yidhi markaan halkaa ina baandare beriiska u dhiibo, codka waa igu guray abtiya, idinku hidaaya. Marka waxa weeyaan caaqil, waanu ku wadanaaye, hawshaa waynu gelaynaa, dhalinyaradiina isku xidh. Waan ku salaamaya caaqil.
Dhalinyarada Ciidagale number baan kusoo siinayaa WhatsAppka groupka, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr baan leeyay. Waynu tashanaynaa, dhibaato ma laha. Waxaad wax ku barataa adduunka ugu wanaagsan oo jaamacad iyo khibrad weeye. Adduunna waanu u da'yarnay, adduunyaduna maanta maaha, waa berri toole. Waxaanan hubaa Ilaahay inaanu laba jeer dayna wada xumaynaynin oo siyaasiyiinta dambe iyo dadkaynu wax ku darsanno looga bartay reerahaas, loogana bartay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada. Dadka sharaxan ee shantan soo socota sharaxan ayaynu wax ku darsanaynaa, gruubaynu dhisanaynaa, ururaynu dhisanaynaa, guddi waxa weeye deegaanada iyo danta ka shaqaysaynu dhisanaynaa. Ciidagalena waxaan leeyahay waxba waa 4 sane, waxba ha odhanina. Qofkii xore dee saxafiya sidaydoo kale mooyaane, Liiban baababa ka badan. Iskana diyaar garooba. Ninka wax kala idiin sheega.
Waa run caaqil, mid yar
Ah, ku soco.
Midunbaa ku darayaaye, abaal hadduu wax tarayo Muuse Bixi nimankii la joogay sharaf iyo karaamo. Habeen baan maxaan ku Cumar Sayid iyo Maxamed Yuusuf iyo meel ugu tagnay. Wuxuu war Cidagalo waxaan ku sidaa u duulayaanu Siiraanya raacnay buuri, oo waxaan ku la shiidi jiray mabda baa adduunka lagu dagaalamaa buuri. Waddanidaas ood ka ooyeysaan ayaan berri idin tusnay. Niman dhallinyaraa baanu hayn, reerka iyagii baanu bartaa ka marnay, mabda baanu lahayn buu yidhi, oo mabda iyagii baanu gaadhno, wasiiraan ku noqonay, agaasimayaal baan ka bilownay. Marka waxa weeyaan wixii haddii hoosta laga soo dhiso oo dadku go'aan yeeshaan oo meel mar uu noqdo qofku, horta waa hagaagayaa. Mabduure abaalla Muusa galay oo nimankii waxaan ku yidhi Garxajis habeen walba iyadoo Cumar Sayid iyo lacaayo Garxajis laleeyahy nimankaasi idinlama shaqayn karaan, iyagoon dadkoodaba wadan, oon Cumar Sayid wadan, oon Maxamed Yuusuf wadan, oon cuqaashooda ammaanayn xukuumadda, ma habeenna kuma xujaynin reerkiinii ma wataan ma wadataane. Wuxuu ku odhan jiray mabda baa nimankaa iskaaga raaciyey. Waxaana igu dhaarteen habeen qura inaanay ka shakiin in Muuse inta lacag fadhiisto lagu diro. Wallaahi bilaahi waxay igu dhaarteen. Wuxuu yidhi habeen qura weligay kama shakiin nin Sacad Muuse inta Muuse u tegi ku odhan doono Maxamed Yuusuf oo sidaa dhe ama Cumar Sayid sidaa dhe, waayo reerkoodu kulamama soo dhici jirin buu yidhi afaaraha qofka ogolaado. Markaa ninka abaal kale waa ninkaa, waa ninkii Ibraahim Caydiid halku mariyaad ogeyd. Waxa weeyaan adigiina iyo dadkii deegaankana de maanta waxaan ku yidhi halka la mariyey waa la garanayaa. Markaa eeg, tusaale intaasaa inoogu filan. Alaana kamay tegin, way la joogaan Muuse, waxaan ku la mabda yihiin. Annagu waxa weeyaan habeenna kamay tegin. Markaa mabdugu meel buu ku gaadhsiiyaa caaqil, reernimadana cid kaa saaraysaa ma jirto oo dee reernimadii kamay bixin nimankaas. Markaa mabda'aasaynu ku shaqaynaa, nin abaal la shaqaynaynaa sida Muuse oo kale.
Nin abaal labaynu ku shaqaynaynaa. Waxaa lala ciidagalaa horta ciidagale wixii joogo qolka, wixii ciidagale joogo qolka wan soo qora. Danaheenaasaynu qabsanaynaa, mabaadii baynu ku shaqaynaynaa, dadkaynu dhisanayna waxaynu weydiinaynaa biyo, caafimaad, waxbarasho, saraakiil, sumcad, sharaf iyo karaamaynu weydiinaynaa. Ninka saaka Garxajsiid ka sheekeeyana waa nin booyad loo iibiyey oo aan qol caday dan ka lahayn, oo aan deegaan dan ka lahayn, oo aan arli dan ka lahayn. Habar Yunis waxay tahayna qofkii doonayo Liibaan muraayad ka eeg, ereyaday leeday dhegeyso, maqaaxyaha fadhiiso, hablaha kula jooga eeg, dhalinyarada eeg, TikTokayga eeg, Facebookayga eeg.
Hadda eeg, Liibaan oon habeen dhibaato u geysan, oon caawadan uu anbabaxayo ka xidhxidhay oo ciidagalihiisii safar u qaatay, uu gaadhiga ciidagala fuulay le aflagaado uma ogoli. Habar Yoonis waxay tahay aniga igu eega, oo Habar Awal aniga igu eegto, oo Suldaan Xasan ku eega, oo Liibaan ku eega, oo dadka eega, oo maalin dhow Xirsi eega, oo na daawada, na daawada, oo annagu na daawada. Heeg, wax kale hadaydayn, annagu waxbaanu ku nidhi shalay, adig anigaanu kuu sheekaynina, waxaanu ku nidhi na maray saakana annaga na eegun baanu ku leenahay. Intaas mayna khibrad kuugu fillayn? Na daawo annaga, ho daawo Suldaan Xasan, daawo dadka, daawo Habar Walay, Suldaan Xasan daawo, Habar Jecloyna Xirsi sug. Iyo taladii shalay tole aad ku ololeysay de waabad aragto, cilmi kuuma dhinna, Habar Jeclo uma dhinna.
Liibano, annaga yaab baaba Ilaahay noo keenay markii odaygu uu shiri tii yaray damiinay lagu yidhi orod nagala tag bax, waabaanu yaabnay, maana sugay.
Ciidagalow. Suldaan Xasan eeg, Suldaan Xasan oo godob gartay oo yidhi madaxaan dhulka ugu dhuftay inanku suldaanka u ahaa. Eega Liibaanna eega. Dadku wax lama qaylinayaan, dadku way yaaban yihiin. Dadka aflagaa doonaya laga yaaban yahay, waxa laga yaaban yahay isagaa laga yaaban yahay meesha fuulay, waxaa laga yaaban yahay salaadiinta aamusan. Waanu yaabanay, annagoo yaaban baanu soo noqonay. Qofkii yaabkaa doonanayowna walaalo, qofka Habar Awal waxaan leeyahay Suldaan Xasan weydaaro, soo arag Cirana, soo arag reerkana, soo arag. Qofkii Habar Jeclana waxaan leeyahay weydaaro, mar labaad ku noqo, heedha Habar Jeclo, heedhaha lagu qaadee u tag. Kii Ciidagalowna waxaan leeyahay walaala, booskii Liibaan weydaaro, Habar Yoonisaa ku gelisee, booskii wanaagsanaa ee bidaarta laga qaadayey, ee garhku ku caddaanayey, ee waalnaa, ee qaylada lahaa, soo fadhiiso kursigii caddaa, usoo fadhiiso Habar Yoonis. 13 sano u shaqee, kooda xanuunsanaya iyo kooda kalaba qaad, raac baanu ku leenay, barwaaqaad kala Kulmiye. Laakiin intaanad dhaqaaqin, muraayadda intaad sida isugu eegto gurigaaga taalla, sawirka Liibaanna eeg, deetana tala ku qaado oo cashar ku qaado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi qisaska aanu kaaga sheekaynay cibratan liman yakhshaa. Isagoo la hadlaya khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed ayuu yidhi qowmu Daawuud saasaanu nidhi, oo qowmu Caad sidaasaanu nidhi, oo qowmu Nuux sidaasaanu nidhi, oo qoomka kale sidaasaanu nidhi. Suu yidhi cibratan liman yakhshaa, qisaska aanu kaaga sheekaynayno waxay u tahay baa layidhi Muxamedow calayhi salaatu wasalaame khibratan liman yakhshaa, khibrad qofkii garanaya. Haddaba shalay dadkii naga khibradda badnaa baanu diidno, Ibraahim Caydiid baanu diidnay. Ibraahim Caydiid kelmad baan weligay xasuustaan, cumrigay u hayaa oon ku sharfaa, oo xataa maalintii dhaweytolu Jaamac isla sawirnaa aanan ku maagaynin. Wuxuu yidhi 94-kii baan garxajnimadu waxay tahay soo dhadhamiyey carabkayga. Liibaanow joogso, waxaan maxaad soo aragta? War waxaan soo arkay waan annagaa ogey, joogso. Hadda eeg, inta igu tiri ma yara, joogso. Saaka haddaba anigu inta iga dambaysaan lahayd, waxaan ahay lodkii labaad ee jaamacadda ka baxay. Joogsada, sibiq sibiqdaada mooyaane, joogso, joogso, war hoy joogso, inantay joogso, Ciidagalaay, odayga Ciidagalow joogso, dhallinyaraday joogso. Xaaji Cabdi baan ku yidhi joogsada kuwii 94-kii waa la diiday. Kuwii 94-kiina Liibaan bay ku yidhahdeen joogsada, wuu diiday. Idina ma lodkii saddexaad ee na diidayaa noqon doontaan? Ma lodkii saddexaad ee na diidaya ee odhanaya may garxajisnimaa jirtaa? Soo tijaabi lodka saddexaad ee la qaadan waayo, qofka saddex jiil wax ku qaadan waaye, ee jiilkii Cabdiwaraabe wax ku qaadan waaye, ee jiilkii 94-kii wax ku qaadan waaye, ee jiilka Liibaan wax ku qaadan waaye, new generationka ilaahaygaan ku dhaartay goor wax qaadanayaa ma jirto. Waxba inagama xigaan dhankay Habar Yoonis inaga xigto, waxba inagama xigaan dhanku ina Cirre inaga xigo, waxba inagama xigaan mustaqbalka Habar Yoonis jihada inaga xigto, waxba inagama xigaan. Waa gaga bannaan ayaan idin leeyahay, gaga bannaan baa idinka xigta. Shacbi iyo sheekh iyo shariif waa cidla, gaga cidlaa weeye. Ninowna garoon cidla iyo saxaraha istaagin. Halkay Habar Yoonis inaga xigto caleeni inagama xigto, geed la hadhsada inagama xigo. Geed la hadhsada wallaahi hadduu idinka xigo waxaa waanaa idin fasixi lahaa. Geed la hadhsadaa Habar Yoonis halkay idinka xigta geed la hadhsadaa idinkama xigo. Yacni sow geedka aadamaha ee hanfariirta laga hadhsada idinkama yaallo? Geedka la hadhsadaa sow idinkama yaallo? Geedkaa la munaafacaadsadaa hadduu yaallo deegaan Habar Yoonisa geed la hadhsado, hadh baad ka helaysa. Cadceeddaan kaga gabalnaa, cadceeddaan kaga gabalnaa.
Waa Liibaan.
Horta sog aan dhameeye. Cadceeddaan kaga gabalnaa baan idinku yidhi. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi haddana caawa geedka aadamaha muxuu ahaaye Ilaahay abuurtay ee caleenta leh ee cadceedda laga hadhsado haddaan ku ogahay.
Waxaan idin oran lahaa geed baa halkaa ku yaalla tuule heblaaye, hadh ha kuu noqdee habeen haddaad safarto geedka horta sii ogow. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanan geedkaa quraca iyo sogsogaa iyo maraagaa aanan Habar Yoonis idinku haynin. Aa hadhsataan baan idinku idhi. Waa gaga cidlaa oo saxaraa oo kolol oo geed la hadhsadaana aanay oolin. Qofka doonaya safarka Habar Yoonis inuu maraa saxaraha Liibiya ka dhow inaad ka tahriibto. Markaa waxaan idin leeyahay ciidagalanimadeennu hayna deeqdo, ciidagalanimadeedaasaynu ka shaqaynaynaa. Intii ugu ogolay wan soo qora, intii igu raacaysay wan soo qora. Anigu saaka ciidagalanimadan ka shaqaynayaan habi ku ahay. Faysalna wuu ii taag waayey adeerkay shalay, Buubaana waa noo taag waayey, Xaaji Cabdiwaraaba waa noo taag waayey. Waayaha noo taag helay. Waayaha iyo waktiga ayaa cashar noo noqdo, macallin noo noqdon, waxna baray. Waayaha iyo waktigaa waxna soo baray. Haddii joog nala odhi, joog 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 joog, oonu joogsan weynay. Hooyaday waa tii idiin sheegaysa 27-ka caaqan joogta lahaayeen. Haddii joogso joogso joogsana lagu yidhi, te waktigaana joojiyey oo na yidhi waar joogso. Eeg, waktigaana soo joojiyey. Qofku waktigu joojin waayaana waaba nin waalan. Waayaha cashar wakti noo noqdo na tusay, oo reerkiina tusay, oo odaygiina tusay, oo salaadiintoodiina tusay, oo caaqilkoodiina tusay, oo caruurtoodiina tusay, oo haweenkoodiina tusay, oo yaryarkoodiina tusay. One by one baa laysaga dabaymuuna tusay. Saaka haddaba marka aniga ciidagalanimadayda iyo saaqnimadayda iga badan, habina aan ku ahay, wax alaala waxay doontahay jarto. Soo dhawaada. Maxaad sheegaysaa mahalow?
Aad iyo aad Liban, aad baan horta caaqil kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo asxaabta halkan joogta, inta xagga hoose inaga daawanaysa, dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, guul iyo gobonimo. Daniyow Liibaanow, koley waxa weeyaan dee waad hadashay, si wacan baad u hadashay. Dee aniyo anigu mar walba koley ixtiraam iyo respect baan ku hayaa inaadeer. Deeg, respectigaan ku hayaa waxay tahay, anu ka hadli maayo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo waxaan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa wixii aad Liibaanow adigu aad waday, taabaan ka hadlayaa oo keliya. Taad waday waxay ahayd Garxajis midabaad waday. Qodobkaas baan doonayaa inaan isyaro dul taago dee.
Waar ciidagalow, Garxajis miyaa rabtaan? Ha iyo maya soo qora. Ilaahaan idinku dhaarshinta ciidagale meesha ku jirta, Garxajisnimo miyaa rabtaan?
Liibaan, Ciidagale abti buu ii yahay.
Ha iyo maya.
Horta Habar Yoonista naga daayo, makula hadla adiga Liibaan?
Haddaba anigu aan mid kuu sheego, mahadow.
Horta hadalka yarasi waa habeen barkhadeed. Waxaan doonayaa inaan daqiiqad isyaro dul taago Liiban. Qolkaagii baan joogaaye, kelmaddaa ma u baxa?
Aa ku soco.
Guulayso, Allah ku sharfo. Way waniyow Liibaanow, tolkaa waxaad u qabatayna waa la garanayaa, wixii aad samaysana waa la garanayaa, wixii aad tolkaa gacan istaagtay, xukuumadda maanta joogta aad u qabatay, tolkaa Garxajisweyne aad madaysay, aad isu keentay, intaba waa la garanaya.
Waxba ma samayn.
Waa meel waxa weye, waa wax meel adiga kugu qoran Liibaanow. Hadeeg inaad waxa weeyaan maanta kolley xukuumaddii aad dhisatay baa waxa weeyaan adiga aad isku dhacdeen, waad islayseen, way ku xidhay ciilkii iyo cadhadii xukuumaddu adiga ay kuu qabtay, adigu aad u qabtay dhammaantiinba. Waxa weeyaan kolley ummaddu maanta Soomaali Maxamed way idin daawatay, waa laydin arkay. Liibaanow, inankaygii baa tahay, ina adeer meel naga tegi maysid. Aniga abti baad ii tahay, ina adeerkaa baanahay. Wax fara badan baan kula soo joogay Liibaanow. Geesi baa tahay, halyey baa tahay, haldoor baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Haddeeg ina adeer, ragga waa la xidhaa, waa lagu xidhay. Anyway, muhiimaddan maanta waxa weeyaan aad waddo iyo taan wado, wallahi waa isku mid iyo bilaahi tallaahi. Liibaanow, ma fogid halkan rag kale oo siyaasad ahaan aanu kala gedisan.
Ragga kale ha ii dhaafine, ragga kale ha ii dhaafine oo reer Sheekh Isxaaq dhakada ha uga bixine, aragtidaadun diibo.
Way. Way, waad mahadsan tahay. Way, muhiimaddan kusoo koobaya waxay tahay, waniyow Liibaanow, dee dowlad baa islayseen. Habar Yoonisna waa tolkaa, Ciidagalana waa tolkaa, labadaba waad ka dhalatay. Laakiin dee kusoo koob maaragtay cidda aad haysataad ka laalaado madaxweynaha qaranka maanta iyo waxa weeyaan intaa xulufadiisa aad haysataan kusoo koob. Haddaad intaa ka maarmi weydo in adeero, waxa weeyaan Dee tolkaa halkaasay fadhiyaan, waa lagu daawanayaa. Jookarkii reerkaa tahay, halyeygii reerkaa tahay, cid maaragtay maanta ku maagaysa, waxa weeyaan maaragtay ku camaalaqaysa, kaa hor imanaysa, wallaahi bilaahi tullaahi baana jirin, Liibaanow. Weliba annagu waxaan leenay oon ku soo celceliyaa inta badanba waa Liibaan.
Munaafiq weeyaan ninkani, ha dhegeysan Liibaana, munaafiq.
Ukaadi, ukaadi, adigu ukaadi, ukaadi, ha ka dhex gelinaya, isagoo ha dhamaysto.
Anigu inta badan waxaan dhahdaa waa Liibaan, Liibaan Alcadaala. Waxa weeyaan dheriga kulkaa ka keenee Liibaan iyo xukuumadda halaysu daayo. War hadduu Habar Yoonis caayayo iyo hadduu maagayo iyo hadduu
Anaa Habar Yoonis soocaya miyaa aragteen? Haa dhadaama maya.
Inaad irmaanaan arag maye, aan dhamaysto. Ma dhamaystaa?
Haa, ku socdo.
Way, Habar Yoonisna waa tolkaa, cid kaa celinaysaa ma jirto. Way, muhiimadda ma ee waxa weeyaan, muhiimadda guud waxay tahay hadalku waxa weeyaan waa naf iyo abaar. Liibaanow, ma xukuumaddaad is haysaan mise Habar Yoonis baad is haysaan? Waa ka baxay, waad mahadsanta.
Hay, anaa ku soo gelaya. Horta xukuumadda iyada dee mucaarid iyo maxaafid weeyaan, is haysasho waxa la yidhaha ma jirto, ashkhaasta isqabsata. Marka anigu mucaarid baanay, xukuumadduna waa muxaafid. Taas waa siyaasadda iyada halkaa dhig. Waxay noqotay Habar Yunis. Habar Yunis iyo anigu ma aaminsani Habar Yunis inaan walaalanay, mana aaminsani inaan nin Garxajis ahay. Waxaan aaminsanay Ciidagala weyne oo reer Sheekh Saxaaqa, cay maaha, aflagaadana maaha. Waqti aan odhan jiray walaalaanay way jirtay oo waxaa iyo khiyaaliga aan aaminsanaa. Waqti aan Garxajis iyo waxaa aaminsanaana way jirto. Waa adigii ogaa inankiina yaraa 4 bilood inaan cusbitaal anigu ku haystay, gacantayda ugu maydhayay oon odhanayo waa tol. Markaa taasi been bay kusoo gabagabowday, been iyo khiyaali iyo riwaayad. Kulli shay yarjic ila asli, qof walibana wuu arjiciisiibuu ku noqday. Anigu nin Ciidagala weynaa baana. Cimriga intaan ciidagalaha dhibaata igama soo gaadhin, aflagaada igama soo gaadhin, xumaani igama soo gaadhin. Ciidagalaan waxu qabtay oo soo caayay ma arag. Ciidagala aan wanaajiyo oo soo dhibaateeye ma arag. Haddaad adigu leedahay reerka iyagu kuma caayo, dee waa hawl gooniya. Laakiin adiga iyo anigu labaynu kalalnay. Aniga kuweeyaanka dee waxa weeye wax soo arkay, indhihiisa wax ku soo arkay. Marka sidaa daraaddeed anigoon idin aflagaadaynayn oo sharaf mudantiin oo karaamo mudantiin, garxajisnimada hayla soo gelina. Ma aqaano Sheekh Isxaaq naadir igama dhowidin sidaan anigu aaminsanay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo reer Sheekh Isxaaq waa ilmo Sheekh Isxaaq. Aniguna waxaan ahay nin Ciidagala Sheekh Isaxaaqa, horena aanu ahaan jiray intaanan UD-gan waalan fuulin ay rag 94-kii fuuleen. Ma aha taasi nacayb Habar Yoonisa, laakiin dee dadku waxbaa qaarna waa walaalo, qaarna walaalo ma aha. Marka waxaan soo ogaaday inaanaan nimankaba walaala ahayn, waayo wixii laygu sameeyey walaal lagu sameeyey dunidaba lama arag. Marka nin walaalkii sidaa u gala maba arag. Nin walaalkii caaya oo adeerkood intuu xidho iyaguna soo aflagaadeeya oo rag iyo dumar ay kusoo caayaan ma arag. Hadday taasi aad idinku walaaltinimo u taqaanaan, anigu haystaan idin lehay, idinkuma jiro. Anigu dhallinyaradaydii Ciidagalaan urursanaya, hablahayagii Ciidagalaan urursanaya, Ciidagalahan wax ku ahay, wax ku noqonaya. Garxadsnimadii waa tii aan ninka waalan ku noqday, waa tii nabaradii iga soo gaadheen, waa tii jeelka laygeeyey, waa tii Facebooka layga caayay, waa kii Mahadlife igu soo galay, waa kuwii yar iyo weyn iyo intii miidiyaha caanka ahayd soo cayday, waa kii ina Good yiri waa nin waalan, waa kii ina Afgaab oo wasiiri yiri 8,000 oo cod baad wadatay, maxaad la booqaysaa? Waa tii aflagaada iga soo gaadhay. Intaasoo aflagaada iyo inaanan caawa tirin karin oo ciidda waaba salaada ciidda igu gaadhaysa haddaan is idhaahda caawa bilow, oo aan damiirkiina ku jirin, oo aan garaadkiina ku jirin, oo aan caqligiina ku jirin, oo aad weliba tiin hasha geela cuntay cabaada ee aad iminkada ay markhaati furaysa inaanan habeen aflagaada afkiina iga kiin soo gaadhin. In adeerow, waxaan ku go'aan ku gaadhay inaan ciidagalanimmadaydii fuulo, carruurtaydana aan kaxaysto, beentii aan ku shubayna yacni anigu sidaan u lugo ayaanay u lugoyn. 90%-na iyo iyaga waayahaba wax tusoo, dee waa kuwan iminkadan halkan kale adigaaba cashar noo noqdo, tusaale noo noqday. Inta aan tusaale u noqday wan soo qora. Liibaan tusaale u yey. Waxaa tusaale ugu filan afarta maqaaxiya Habar Yoonis fadhiya. Markay Ciidagalo la fadhiya waxay dhahdaa waa nin waalan, lacag buu naga doonayey, xil buu doonayey, odaygaynu maamuluu doonayey, odaygu miyuu dhimayey mise waa disable mise waa doqon sanuu samaynayey. Sawirka Jaamac Gaabuushii aniga ayaa islaynay. Habar Yoonis say u dhantay sawirka Jaamac Gaabuush bay tiri waa aqoon-yahana way soo saaratay. Jaamacuuna aqoon sawirkiisoon afka ayga ku baray oon anigu Habar Yoonis baray Ayaa qabyaalad qaawan oo dhimatay laygula kacay oo jirxunnimo leh oo aanay Habar Jecla igula kacdeen, oo reer Sheekh Isaxaaqnimo haddaan ku raaco ay odhan lahayn waa nin Isaaqa, oo aanay Habar Awal igula kacdeen oo qaawan baa laygula kaco. Saf qabyaalada ayaa layga tirsaday bahalkii. Maaha Ciro, waa idinka oo dhammaystiran. Adiga ammaanayey oo i ogaa inankiina yar 4 bilood inaan jeelka ku hayay. Giddigiin baa sawirka Jaamac Gaabuush wadanayay. Adiga 24-ka saacadood lahaa Jaamac Gaabuush waa aqoonyahan. Sidan anigu saaqid ahay jaamacaddayda haddaba aniga waxaa ammaanayoon ka rabaa Ciidagaliyo Isaaq Weyne. Tacbana waxaan ka rabaa Ciidagaliyo Isaaq Weyne. Qabiilna Ciidagala ayaan ahay oo cidna ciil uguma qabo, oo laandheeraan oo saldanad 600 oo sano soo tirinaysay baanayo. Haddii lay abtirsaday, yaa iga caara dheer, yaa iga abtirsiin dheer? Anaa Ciidagala weynaa. Haddaa ii abtirsateen Habar Yoonisey oo inankiinni u abtiriseen oo Jaamac Gaabuush u abtiriseen, haddaa maanaa geed ka dhashay? Waryaa, nin Ciidagalaa baan oo saldanada reer Sheekh Isxaaq suldaan u ah. Saldanadaydii baan sitaa oo caqilnimadaydii baan sitaa.
Aad iyo aad.
Oo Ciidagale, joog, joog, joog.
Ku soco.
Joog. Haddaba waxaan idin leeyahay, shalay dee awr soo lumay baan ahaa. Sumadii Ciidagale ku taallay intaa laygu eryadana sumadda Ciidagale ahayd. Sumad Ciidagalaa baa igu taallay. Anigu waxaan isiri sumad kalaa kugu taalla, laakiin waa ti lay suntay. Bablikan oo ka garnaqsaday waa ta ay sugteen, waa taad sumadda isaarteen ee ay isaarteen. Habar Yoonis baa igula kacday qabyaalada qaawan, qabyaaladaan bareer ahayn. Saakana oo dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland ayay xigsanayaan oo caydii aflagaadada keentay. Shalayna Jaamac iyo annaga inoo kala hiiriyeen. Saakana dowladda ay xigsanayaan ee aad tidhaahdeen waa adeerkayo, waa nin Habar Yoonisa, ayaan idhi waan idinka tegey. Laakiin Habar waliyo Habar Jeclaan ula simanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaarkaagaana lacag ka qaataa, sayladahayga lacag ka qaataa, cashuurtayday ka qaataa. Habeenku cashuurtayda joojiyo uu biishanayo, ay Jaamac iyo Cira biishanayaan, ayaan dee dowladda daynaya. Halkaasaanan u fadhiyaa ilmaada reer. Markaa inagu waxbay isuma nihin. Ciidagale intii ogol lahaa waanu israacaynaa, dana waxbaanu ku darsanaynaa, majorityguna waa ay ogolyihin. Laakiin qofaa khaldi kartaan inaad wuu jirayo Habar Yoon iska haysan kartaa. Ceeb iyo aflagaadana maaha, ceeb iyo aflagaada maaho. Qabyaalad baa igula kacdeen, waa ii qabyaaladayseen. Qabyaaladaa markaa ii qabyaaladayseen, dee anna qabiilkaygii baan u tegey, aniguna qabiilkaygii baan u tegey. Manaha markii koowaad ee u qabyaaladaysaan Daahir Riyaalaa Gadabursi ka raacdeen, Daahir Riyaalaa Gadabursi ka raacdeen. Aniga waxaaba iga raacdeen Jaamac Gaabuush idinkoo qabiila. Cira iga raacdeen idinorama iyo Cira waa dowladdii, isagu wuxuu doonaha sameeyo. Laakiin Jaamac Gaabuush ayaa sawirkiisa dhigateen oo wada ammaanteen. Anoo sidaa u taagan oo Ciidagalaydi daawanayo. Five soo qora, five. Intii arkaysay Jaamac Gaabuush waxaa Habar Yoonisa sidatiyo waa aqoonyahan iyo sida laygu forjeynayey forjada. Waar maanaa tol waayey haddaa, maanaa tol waayey. Shalay sawirkaygaa wada sidateen, saakana sawirka Jaamac Gaabuush baa sidataane oo idin wada saaran oo igu aflagaadaynaysaane. Waa nin waalan baa maqaaxida ka tirahdaan. Gabadhu gabadhay ku tiraahdaa u waashay. Habar Jecle iyo Habar Awal horteedaa ka tirahdaan u waalanyi. Habar Awal baa ku tirahdaan inuu sirdoon leexsan idiin samaystuu doonayay, odayga inuu maamuluu doonayay, inuu sidan sameeyuu doonayay. Yaa Ciidagalow rabaa inuu waddadaa soo maro? Yaa Ciidagalow raba ciqaabtaa inuu soo maro? Maqaaxyaha iga caydaan oo bannaanka iga caydaan oo luuqa iga caydaan oo 24-ka saaca aflagaada igu wadaan. Anigu markaa taa walaalnimo uma aqaanee. Habar Yoonis badweynta Hindiyaha kula dhacdo. Nin Ciidagalaa baanay. Carruurtaydana waxaan leeyahay been baan idin sheegay, been baan idinka iibiyey, buuri maran baan idinka kareeyey, buuri maran baan idinka kareeyey, waan idinka lumay, geeliinaan ka dhex baxay. Sumadii Ciidagalaa igu taallay iskamaan sii maydhin. Waa tii laygu yidhi Ciidagalaatay, waa tii lay abtiriyey, waa tii laygu yidhi Liibaan Ciidagale. Anna saaka Liibaan Ciidagalaanay, Liibaan Ciidagalaanay. 94.
Waa dhamaysayee malaa in baa ku hadhay malaa mise waa dhamaysay?
Ma waa intaasuna ceebi, laakiin ma jirto.
Way, waa caadi, waa sax, libaax baa tahay. Way inaad horta dee horta aad baan kuu salaamaya Liibaanow. Mar walba dee aniga in adeerkay baa tahay. Waxaan aad kala qaybinaysana eeg gal qofkaas hurmuudka eeg. Garxajnimaduna dee wax weeyaan maaha waxaynu caawa kala qaybinayna. Horta waa wuxuu loo dhashay weeyaan, taas waa halkeyda.
Umaana anagu walaalo umaanaan dhalan. Mahadow taa kaa yeeli mayno. Shalay baa taa nagu tidhi, waadigii adiga laftigaaga soo caayay, isla adigii caayayey ee igaga xishoon waayey 13 sano tacaba iyo bidaartii gaadhay iyo ceelkan Muse Ismaaciil qoday iyo mursalkan 4-ta bilood gacantayda ugu meydhayey.
Ayaa doonaya isla caawa inuu Mahad iga iibiyo oo miidiyaha u fadhiya Habar Yoonis ayaa caawa doonaya Mahad inuu anigii iga iibiyo. Garxajis waxaynu nahay reer wada dhashay me walaal, dee reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Isaaqnimadaan ogolay, laakiin garxajisnimo wallahi Mahadow ma ogoli, mana aha ceeb iyo aflagaado.
Way Waa dhamaystay hadalka, waad isiisay, ma ku socdaa?
Haa, laakiin garxajisnimo inaga daa, inaga iibin.
Way eg, garxajnimadu de waynu dhalanayo. Adiguna Daawud baa tahay, aniguna Siciid baan ahay, ilmo Ismaaciil dheeraynu nahay, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay, walaalaa kala weyn.
Ma nihin, ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Way haddaad
Annagu Ciidagala Sheekh Isxaaq baanu nahay.
Way kugu qabsan maayo haddaad bedelayso, Liibaano waalkeeda way.
Ciida war inta Ciidagala Sheekh Isxaaq ay wan soo qora.
Ha soo qoraanay, waa ii galbi.
Maxay magaca labadii lambarna ku darna dee, labadii lambar imse ahay?
Way.
Annagu Ciidagala Sheekh Isxaaq baanu.
Waxa weeyaan muhiimaddan waa soo koobayaa dee. Niyow Liibaanow, dee lejan baa tahay, libaax baa tahay, dowlad dhan baad is haysaan. Haddeeg horta Liibaan Xuseen cidda is hayaan waa dowlad dhan weeyaan, reer isma haysaan. Liibaanow, anaa kugu dhaaranaye dowlad baad
Maha dowladna.
Socdada Liibaanow.
Waa Muuse Ismaaciil.
Inaadeer gala dee muudka dee aan dhammaysanne.
Waxba geli maynaa, na toojar garayna, geli maynaa, dhegeysa ma musacdada kani awrka ma kalkacsinaysan lama taagnay dadkani waa
Inaadeer ma ihi Muuse Cabdalle, ma ihi Muuse Ismaaciil baan ahay, Ismaaciil Xaaji.
Ee waa wada laangaa bukaatiin gebigiinuba.
Waaye inaadeer icayo ii galmuudka.
Ma yara nin baad ku toojar garaynaysaa sa doonaysaane.
Qaar annagu
Garxajisnimada awrna kacsanaya haydo way dhamaatay waqtigii.
Way horta Guuleedow, Ciidagala horta u kaadiya. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, Habar Yoonis laangaab mahay, waa laandheere, laandheerahooda u daa, laakiin walaalama nihin anagu, Ciidagala Sheekh Isxaaq baanu.
Waka waka waka.
Haa.
In badan baa ka kar lahaa idinka kar lahaa.
Suldaan, waan kugu raacnay, Suldaan.
Anagu Ciidagala Sheekh Isxaaq baanu.
Annagu habana washa wadaanay.
Ma sii daaya, Liibaanow?
Ha, laakiin garxisnimada inaga daa.
Dee waay, aniga qudhayda dee anigana gaashaanbuurda ciidagalay dhalaye. Marka anugu halkan joogo, bal idinka laftigiinu maaragtay inaan abti loo yahay dee maaragtay igu tixgeliya dee. Halkaa kushkush baa saaran oo maalin hore qol hore intaan isugu nima tiri, war waa ninkii waawiyaan ina caaqil tuura. Habareertay way tuurtay oo salaam baan u diray, weliba maaragtay loofna waan u diray, waxaan dhahaa habareer guuleyso. Marka Liibaanow, dab horta waan yar hadlayaaye, daqiiqad baan kusoo koobayaa gebigeeda, waa ma garanaysaa? Marka aniga waxa weeyaan
War horta horta waxa halkan joogo dhani majoritygoodu waa Ciidagale.
Abtiyaashay iyo habaryarayay
Wayna igu waafaqeen, waana nagu waafaqeen.
Liibaano, ku soco.
Horta waxa halkan jooga waa Ciidagale. Waxaana anagu ahayn magac weyn oo ballaaran baanu lahayn, magacii sumcad xumaa ku dhacday. Waxa kalena gaadhay waxa nagaga daran magaca iyagii ballaarnaaye weynaa, Ciidagale weyne la odhan jiray, wax lagu soo biiri jiray ayaan wax ku biiriyey, isagaa lagu soo biiri jiray. Annagoo dhaawacaa qabnaa ayaa xumaantan kalena noogu darsantay. Marka in adeerow, annagu Habar Yoonis qof Ciidagalaa maba lihi aflagaadee, Isaaqna inay aflagaadeyso umaba wanaagsanaa, laakiin waxaanu leenahay walaalow, annagu waxaanu nahay niman Ciidagale weynaa, Ciidagale Sheekh Isaxaaq baanu nay, Ciidagale Sheekh Isaxaaq baanu nay, Somaliland oo dhan walaalaanu nay, Somaliland oo dhan waanu soo dhaweynaynaa haddaanu Ciidagala reer Sheekh Isaxaaqnay. Ceebina intaa kuma jirto, xumaan maaha, fawaaxish maaha, taa nagu taageera. Haddii shalay tole aad nagu taageerayseen inaad danihiina iyo kursigiina aanu idin saarno oo aad shacabka noogu tumayseen oo rasuul noogu ahaydeen, walaalo idinkaana soo caayay dantiinii wata ee qabyaalada nagula kacaye, saakana Ciidagale weyne nagu taageera, caydana naga daaye.
Liibaanow, aad iyo aad, aada u weyn, aada u weyn. Waniyo hadday bahashu noqoto Ciidagale iyo Habar Yoonis, anigu dee Ciidagalaan noqonayaa. Hadeeg hadalka lama labalabeeyo dee, beena lagama sheego wallaahi. Qaar baa waxay soo qorayaan munaafiqii qaca baa ka yeedhay. Waniyo aniga hooyaday Seynab Cabdi Maxamed Faarax Badeed baa Ciidagalaa dee, social worker baan ahay. Anoo Liibaan ku yaro dhega mooyaane oo weligay weligiin miyaad aragtay anuu qof kaloo Ciidagalaa ka hadlaya? Liibaanna marna positive baan ka sheegay, marna waxweya negative baan ka sheegay. Waa ninkaan walaalaha nahay halkaas saaray qolkiisaanu joogno. Laandheeranimo laandheeraa la qabsadaa lagu dhigaa. Ciidagale anuu kama kaftamo bataatanba, wallaahi bilaahi tallaahi kama kaftamo.
Waxaan inaadan ku weydiiya, caaqilaadan ku watee.
Positifekaad ka sheegtay ma wuxuu ahaa habla Habar Yoonis buu lacag ka guran jiray dawaaf lagaadi suboogu.
Habar yar ii galmuudka way muhiimaddaan u socdaa waxay tahay anyway.
Af Soomaaligaaga hagaaji.
Ha, muhiimaddaan u socdaa waxay tahay warniyow anu habareertaydii u jawaabi maayo, odhan maayo Liibaan waxaa buu yidhi eg.
Abtigaa maxaad ka doontaa? Dad habarta u jawaab, abtigaa maxaad ka doontaa?
Inaadeer waxaanu ka hadlaynay salmi iyo nadaafad iyo isu sokeen iyo dad cuqdad iyo buqdi laga dhex saarayay baanu keenaynay oonu isu baacinaynay. Waxaan garan maysaan, isagaa garanay, Liibaan baa garanaye. Dhegaysta, muhiimaddaan u socdaa waxay tahay, warniyow Liibaanow, haddii aad leedahay dowladdii baan taaganahay oon isqabsadnay oon iska taagaynaa dhulka wahalkeeda, haddaad leedahay Habar Yoonis baan is haysanaa, waxa weeyaan aanu madaxa iskula jirnaa wahalkeeda. Mar walba Liibaanow dee waxaa noo tahay Liibaan Alcadaala, Liibaan Maxamed Xuseen, lejakaa leja ku dhalay, laandheeraa halkaa fadhiya, bartaa taagan, siyaasi ah halkaa fadhiya. Haddaad tidhaahdo xitaa mahad caaqlow siyaasaddaasaan wataaye abti taa ila qaado, wixii shalay ahaa halkeeda ka kaalay. War shalay baa rag waa isdilaa, way dhammaadaan, dhibaato way dhacdaa, waxa weeyaan rogbad baa dhaca. Jeelka markaad gashay dee waanigii kula joogay Liibaan aan kula hadlayay. Haddee kuwa halkan inala saarani wixii aynu islahayn wallaahi baanay ogeynayay bilaahi talaahi Liibaano.
Jeelka ilamaad hadal, ilamaad hadal.
Waan kula hadlay in adeer dhegeyso.
Wallaahi bilaahi bay tahay. Telefoon ba layma ogolay. Ba layga ilaaliyey.
Waay, waxaa inala joogay taliyihii baa inala joogay, gaas baa inala joogay, gaas baa inala joogay Liibaano.
Dee lay telefoon ba layma ogolayn baan kudhi, waxbuu duubayaa baa lalahaa. Markaa ilamaad hadal.
Gaas baaba inala joogay laba xidig.
Dee gaas wuxuu ahaa dadkii dibadda joogay, anna jeel baan ku jiraa.
Anyway, waay, haddaad dafartay waay. Anyway, isku soo wada duub Liibaan.
Telefoon ba layma ogolayn.
Waay, nin baabaan magacaabay, ma garanaysaa, joogibe. Anyway,
Waxaa gaas ma jeelku ka shaqeeya inamadii ilaaladayda ahayd, ilaaladana gurigaan kaga tegey. Jeelka ha odhan.
Anyway, waay. Sababtuu ku xidhiidhinayay uu gaadhiga saarnaay uu kulahaa maaragtay
Dee jeelka ha odhan, markaas waa dibadda. Ila waa ilaaladaydii bay hayeen. Dibadday hayeen.
Soo adiga ilaa xitaa ha duubina ee maaragtay hay duubina aan kula joogi Liibaan.
Dee walaala jeelka qofma loo ogolaan kuuri inankan gaasaad ka sheekeynaysaana ilaaladu ku jiray.
Dee sababtuu gaadhiga saarnaa uu qasab ku murqaan jooga, adiguna jeelka ku jirta Liibaan.
Dee isagaan la hadlayay, de aniga lamaad hadlaynin.
Dee macaan soo inagii ismaqlaynay aad lahayd mahad caaqilow maaragtay dhegeysta. Anyway, war waxaa ka bax Liibaano, dusha ka qaado inaadeer inaga daa. Way muhiimaddan Liibaano waan kaga baxayaa waxay tahay inaadeer waxaanaa la sameeyey waxa maaha. Warniyow dowladdaa iyo adigu waa islayseen, dowladdii way ku xidhay, dowladdii aad dhistay haddaad duminayso aday ku taalla, kaa celin maayo. Habar Yoonis haddaad caayayso kaa celin maayo, haddaad baabiinayso kaa celin maayo.
Dee ma caytamo, tamiyaan caytamaa? War horta reerkan wan
Ma caytantid inaadan eeg eeg, ma caytantid, laakiin kaarayaal kusoo riix, aniga waxba igama gelin. Laakiin Liibaanow, ciyaalkii aad bartay G36 aad halkaa u saarnayd, aad halkaa u fadhiiday, bal hablihii, inamadii, ciyaalkii, dhallinyaradii inaadeer bal kuwii maxaad bal caawo marka halkaa soo fadhiisataa tidhaahdo Garxajis ciidagaliyaa Habar Yoonis waxba iskuma aha. Bal Ilaah baan ku dhaariyey.
Mahado adiga Waxaagaan u kaadi in badan baad haystay inaad aniga waxaagaan yara kala saafaynaya markii ay isqabteen xukuumaddii ay isqabteen iyo isugu horta ma su'aal ma weydiinna markay isqabteen adigu shakhsiyan dhinacee baad raacday?
Inaadan Liibaan baa inaadan ii kaadiy
Horta hadalka kala helo, hadalka kala helo.
Abtibaad ii tahay hadhow weydiiyo Liibaan baa su-aasha weydiinayaa isuga.
Hadalka.
May adigu dhinacee baad raacday markii ay isqabteen? Ila in laga khaldanaa dadkii iyo ummadda Ilaahay iyo Somaliland buu arkaysay, adigu dhinacee baad raacday shakhsiyan?
Abti Liibaan waa anigii u fidiyey abtiye, anigu xitaa dalkii ma tegi karay, warii ma haysida ii kaadi.
Liibaan in la xidhaa annaga inoo wanaagsanay, Liibaan in la xidhaayo inuu cadaaladda u soo noqdaa annaga inoo wanaagsanay. Sheekhaygiiyo waxa weeye Ilaahay baa cadaaladda u tarxaya, laakiin qolooyinka ayagii dee saxda ku jiray ee 7da sano la eriinayey.
Horta adiga Guuleeda waxaan ku weydiinaya, ma qoladii 94-kii ka qalin jabisay baad ahayd ee garxajisnimada? Maxaa ku baray? Ila waa adigii-
Wallaahi bilaahi tallah waa ka kala jibiyey, waa kooras oo dhan baa ka diyaariyey.
94-kii waxaad iiga sheekaysaa, ad in yar iiga taabataa wixii kugu kalifay inaad tiraahdo anigu garxajis miyood ciidagalow noqoto doorkii dhowtanla Muuse u dhisaysay ilaa kooxdii Kulmiyaad ahayd. Bal waxaad ii sheegtaa wixii kaa saaray, anuu anaa kuu sheegayey, adaaba arkay waxayga. Ku soco.
Niyow, dagaalkii iyo dhibaatadii saamayntiina aynu yeelanay dagaalka nagaga baxeen qolooyinkan garxajisnimadu ee ciidagala ku koobantay, ay masallihii dhaaf weyday bahashii iyo calaamadihii ee niyu Hargeysa gaari weyday. Xanuunka koobaad horta bataas way kaga bilaabday. Bataasaan garxajisnimada ku bartay furfurkeyga. Way baantay kawdhe.
Markii dambena ina Xirsiqanaa idinka cararay oo Cigaal u tegey.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Kawdhe.
Haddaba bal adigu ka waran ninkay Jaamac islaayeen ee public ka garnaqday ee gartaydii laga dhigay in Jaamacna amurii dibadda loo magacaabo, anna jeel lay dhigo, ciyaalkiina laygu ballamiyo sawirkii Jaamac soo qaataan, inaad allaan kugu dheertay goobta ma fadhiinay mise sidii 94-kii baa tegi lahayd haddaad aniga ahaan lahayd?
Abadan, abadan, abadan naadan macan, laakiin Ilaahay baa cadaalad bixiye. In badan baan ku ducaysanay inuu Ilaahay hanuuniyo, Ilaahayna wuu kusoo hanuuniyey. Annagu waxaa warkaa imkayna hanuunkii aad ku jirto. Baashu waxa weeye irjici aslihii baa loo noqonaya soo
Haddaba miyaanay iga sii waalnayn reerka yidhi inta life uga garnaqday Jaamac baa gartale oo inanka iyagaa gartale, isagoo amuraha dibaduu noqonaya, adna jeel baad noqonaysaa, ciyaalkii sawirkii Jaamac soo qaateen, Liibaanna layidhi waa nin waalan. Tolla-aan markaa dee miyaan tollaay waa inaan Ciidagala raadiyo, laakiin reerka ila daba socda garxisnimo ee sidaa go'aamiyey miyaanay ceeb hayn?
Labada reer horta labada reer Isaaq isqaban ma taqaanaa?
Xasamadu waa banaanka
Marka runta laga hadlayo, laba reer baan Isaaq isqaban. Reerka Habar Jeclo la isma qabtan, reerka Habar Yoonis la yidhahda isma qabtan. Haddaad Habar Awal u tagto ama Arab u tagto ama Ciidagala u tagto, intuu waa isqabanaya oo nin qabtay leeyihiin. Oo dagaalka markii 94 martaa laga bilaabay xabaddu ka socotay, Ciidagalan baa usha dhigayay, soo mahayn? Maanta nin koodhanaya Liimaan waa ka khaldan diine, garxajisintay luuqa kuu soo galaan waxay koodhan karayaan waa lagaa khaldanaa, laakiin nin public soo istaagi karayo, Haberilu sheeganayo magac iyo maamuusli oo koodhanaya waa laga khaldanaa, adeeray ma jirto. Ku dhacna ma laho. Aayad Qur'aan ay u haystaan oo xagga dambe kaga suurad bilaamaysa bilow ilaa dhammaad habeerowlisnimaday u haystaan. Dee reer oo malaabaad wax u dhiibateenoo waxaad lahaydeen garxajisnimaad ku dagaalamayseen oo dee middaa waan kugu socdo taageersanaa marka horeba, laakiin inaad noqoto tan ay dhacayso marka horeba dee waan ku tala jireeyo, dee go'aankayga waan lahaay, waan sugay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadkeena isku soo habeen iideede dadka boga buuxa isku mariyo. Laakiin dadku waxay ku wanaagsan yihiin walaalnimadu, waxay ku wanaagsan tahay bogor isku dhiib. Haddaan ku idhaahdo adna diid sarrayntayda, inaad sinaana aad diiddo, dee adna waan burinayaa sarrayntaada, soo maha? Markaa Liibaanow, waxa weeye reerkan waxaynu isku fahmi laanay wax kale maaha. Maanta marta midida daabkayga iyaga haya inta qolkaagaa soo korta, anigoo hoosta jooga, anigoo ku daawanaya, anigoo qolkaaga saaran waan dhegaystaa. Rag iyo dumar inta habaroorisa soo kortaa nin kuu garaabayaa ma jirta. Waxaa ku odhanaya waa lagaa khaldanaa. Oo maxaa shay u odhan weyday Liibaan waa laga khaldanaa? 7 sanno waxaad samaysay adigu shakhsiyan samaysay ee culayska taartay xukuumaddaa ee aad maanta aan dhisayay anigu Habaryoons gebigeegaba ilaa kaa madaxweynihii muu saarin culayska intaa
Maydi gaadhin habanay weli.
Ku dhaca intaa adeegna may lahayn.
Halkeed maraysaa?
Laakiin maanta abaarkaagii muxuu ku noqday?
Waafi.
Soo in lagu gowraco maaha. Way ku tashadeen marka horeba Liibaan la gowraco. Ninku odhanaya intuu babliga soo istaagana.
Go'aan bay ahayd, go'aan Habar Yoonis ahayd, go'aan Habar Yoonis Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi go'aan Habar Yoonis ahaa.
Go'aan Habar Yoonis ahaa, madax iyo mijaba. Go'aan Habar Yoonis ahaa. Ninku odhanaya maaha.
Go'aan Habar Yoonis.
Ina Maxamed maanta hadduu hadlo waxaad odhanayaa aniyow inankiina qabsada. Haye, ina Hebel hadduu hadlo inankiina qabsada la odhanaya.
Inaadeer macaan ma ahayn, ka daa Liibaano, ka daa, ka daa.
Kun jeer baa wallaahi oo bilaahi ilaahu ka sariya aidis igu rid, go'aan Habar Yoonis ahayd wixii Liibaan lagu sameeyey Ciidagalana haddaa uu
Ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge soo maanta soo Muuse muu dhistay ina Mooge.
Inaadeer Liibaano, Inaadeer ii yara galmuudka.
Suga iyo suga iyo suga ku aan kelmadkiisa ku daro.
Yar sugan taa dhameeya, ha dhameeyo. Dadkii 94 ka qalan jabiyey ha dhameeyey isu.
Ina Mooge maanta soo maayarkii caasimadda Hargeysa ama aha? Weliba abtigii Muuse abaalku u galay Cirra wuu geli kari waayey. Faysal Cali Waraaboo laf dhunta gashay ku noqday oo furfuri kari waayuu Muuse telefoon garaacay. Waan maanta jooji buu Faysal oo hubka dhigay. Ninkaa codkiisaynu ku ixtiraamayna. Gurigiisa ku caleema saaray buu ka codeeyey ina Mooge. Wuu ku faraxsanayna bixiyo kelmad cay iyo aflagaada kamay soo bixina Mooge. Toddoba intii dabayaaqad la shaqaynayna si sharaf lagula shaqeeyna Mooge.
Maanta waxaa soo socdeen arkayaa bal ina moogaa Ciidagala maanta nin hanla kaga jire ar ha hayaan ar taa Liibaan ku dhacday yaanay ku dhicin maanta. Waayaan lasma waafaqan soo maaha?
Lambar baan baadhayaa.
Soo sawirka ina mooga ma soo qaadanayaan. Ar sanad gudihii waxaa ka dhacaynu eegno, aynu sugno. War abaallaawayaal weeyaan, Ilaahay iyo nebiga towna garay markanaan bay sheegin.
Ayaa Guule guuleedo. Dee maogtay mar berigii dhaweyde ciyaalka Sacad Muuse lacag baa la siin jiray, misaa la odhan jiray? Markii saaxilka loo helay ku qayliya.
Horta waxaan leeyahay intii Ciidagale aaminsan go'aan Habar Yoonis ahayd, keligay baan anigu horta aaminsanay, Guuleedna waa ila aaminsan yahay. Qofkii Ciidagale ee aaminsan waxa Liibaan ku dhacay iyo waxa inagu dhacay waa go'aan Habar Yoonisa.
Waaryaa Liibaan.
Ciidagalaha wan soo taabta, Ciidagala quraata.
Waaryaa Liiban may.